Maxadka Shareecada Islaamka ee Alfatxi ee magaalada Burco ayaa maanta munaasabad u qabtay 36 arday oo bartay culuumta Islaamka ee uu bixiye maxadkani. Ardaydan oo 21 ka mid ay ahaayeen hablo, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay badiba haldoorka kala duwan ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey maamulayaasha maxadka Alfatxi, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun, iyagoona goobtaasi ka shaaciyey inay dhisayaan xarun uu maxadkani yeelan doono oo u furan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismihiisa.
Waxaynu u joognaa inaynu sagootino oo u ducayno oo la faraxno dafcaddii labaad ee macadka ka qalin jabisa, oo aynu dhammaanteen dareenka la wada qaadanno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa idina, insha Allahu tacaala waan rajaynayaa inaad ila hambalyayn doontaan oo ila farxi doontaan. Culumta aan bixinaayo waa saddex qaybood: culumtii iyo kutubtii waaweyneed ee funuuntii islaamka sida fiqiga iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Labo, wixii lagu fahmi lahaa oo ay luuqadu hogaaminayso, carabida iyo funuunteeda. Qaybta saddexaad oo ah maadiga, wixii asaasi ah sida xisaabtii iyo ingilishtii iyo kombyuutarkii iyo juqraafigii iyo wixii la mid ah, oo ardayda maadaama macadku gelin hore iyo gelin dambeba uu leeyahay aan ugu talagalnay arday dhisan oo waxa weeye inuu ka soo baxo.
Dufcadaas inamaya hablaba ka kooban ee iminka takharujaya, Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala in uu ka dhigo dufcatun mubaarakatun biidni illaah. Maxadku wuxuu ka mid yahay macaahidda sharciga ah ee lagu barto culumta shareecada ee gobolka ka jira. Ardayda hadda takharujaysa waxay u badan yihiin ama wada yihiinba inamiya hablaba, waa dad dhallinyaro ah, waa dad aqoontooda sharciga ay ha fiicnaato, laakiin u baahan inay helaan cinaayo aad iyo aada u fara badan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweynayaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, culimo awdiin, waxgarad iyo waalidiin, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyay ardaydani maanta loo fadhiyo madashooda, iyagoona halkaasi ka sheegay inay ka qayb qaadanayaan waxbarashadooda heer jaamacadeed. Qaar ka mida mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ka qayb qaadanayaan xarunta cusub ee dhisan doonto maxadka Alfatxi, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiskiisa.
Owlaaddaas owlaad saalixiin Ilaahay nooga dhigo, ayagana kuwa diinta ku camalfalo, waalidiinkoodana u duceyn Allah ka dhigo.
Macadku isagoo qayb ka ah, uu ka mid yahay macaahidda qaybta ka ah muasasada, wixii dacmi ah ee maadi ah ee macadka la gelinayo ama ardaydiisaba la gelinayo, ka muasasa ahaan waxaanu ka nahay kow.
Ku hambalyana ugu horeyn ardayda maanta macadkan dhammaysay ee doonaysa inay macaahidda madaarista kale, duruusta kale ee diinigaa sii wadato sida jaamacadaha iyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in ubadka maanta macadka dhameeyey inuu cilmigooda ku anfaco.
Si gaara ugu hambalyaynaynaa oo anigu weliba aan ugu hambalyaynayaa ardayda hablaha iyo inamadaba leh ee 36-ka arday ah ee maanta halkan horteeda fadhiya ee qalin jebinaya, ee dhammaystay waxbarashadii maxadku bixinayay, una diyaarka ah inay galaan waxbarashada ka sarreysa.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa ee maxadka. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidka ku soo tabcay ubadka quruxda badan ee arkaysa.
Celinayaa runtii ardaydan maxadka ama maxadada kale lamidkaaba. Runtii ka ganacsanta ahaan, marka iminka la doonayo ama cid la shaqaaleeyo, waxaad ogaataan cidda ugu horeysa ee la xulanaya inay idinka tahay.
Maxadkana waxaynu leenahay run ahaantii kaalinta uu kaga jiro maanta gobolka ma qiyaasi karo. Iskuulka iyo maxadka iyo dhismihiisana horena waan ugu ballan qaaday, imikana waan ku ballan qaadayaa, mana odhanayo waxaasaan bixinayaayo sir bay u baahantahay waxaad bixinaysaa.
Haddaan ahay shirkadda Dhalaaliye maxadka, waxaan ku ballan qaadayaa 500 oo sawir oo u horey oo aan Insha Allahu tacaala mahadka kusoo wareejin doono.
Waxaan diyaar u nahay inaan 2000 oo kiish, hadduu Rabbi idmo, oo sibidh ah aanu kala qayb qaadano dhismaha. Shakhsiyanna waxaan diyaar u ahay inaan kala qayb qaato qabanqaabada helitaanka maalgelinta dhismaha macadka, hadduu Rabbi idmo.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta munaasabadda loo qabtay. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.